Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii walaasheena Xayaat. Videogan aan kaga soo hadlay, qofkii aana soo daawan inuu soo daawado oo gudaha ku jira, fahmi. Marka walaasheena Xayaat, waxaan arkay sawir ay Snap soo dhigtay oo calooshii barartay, dilaaci rabto, adkaatay. Videogan qofkii aan soo daawan inuu soo daawado. Xayaat inay caloosheedii bararto afar arrimoodaa keentay, hal maaha, laba maaha, afar arrimoodaa keentay inay calooshaas bararto. Kow, walaasheena Xayaat waxay sheegtay in wadnaheeda uu weynaaday oo barar ku jiro. Lambar 2, waxay inoo sheegtay in thyroidkeeda uu damay. Lambar 3, in beerkeedii uu bararay oo weynaaday, fahmi. Haddaba marka xaaladda soo korortaa waxay tahay oo in calooshii weynaato, bararto, adkaato keentay waxay tahay, yacni waxaa jiro xidid la dhaho inferior vena cava. Inferior vena cavahaas waxa uu sameeyaa qeybaha hoose ee lugaha oo dhiig kasoo qaada, dhiiggii oo deoxygenate oo jirka soo isticmaalay, kadibna waxa uu sameeyaa wadnihiiyo dib ugu soo shubaa, fahmi. Marka xididkaas waxaa ku dhacay laba arrin midkood: in uu weynaaday inferior vena cavahaas, in uu weynaaday oo bararay. Lambar 2, inuu obstruction ka jiro ama inuu xirmayba, fahmi. Marka hadduu bararo ama uu xirmo, waxa uu sameynayaa in yacni calooshii uu weyneeyo oo barariyo, yani qofkiina calooshiina uu adeeg uu ka dhigo, fahmi. Marka yacni walaasheena Xayaadna waxaa waaye ma ahan xaaladeeda mid sahlan, ma ahan runtii, fahmi. Marka xididkaas bararay ama yacni xirmay waxa uu keeni karaa arrin aan aada uga cabsi qabo oo ah pulmonary embolism. Pulmonary embolism waad ogtihiin, yacni qofka chance ma siiso. Pulmonary iyo myocardial infarction, MI, labadaas bukaanka chance ma siiyaan. Hadduusan qofkaas helin initial assessment, uusan qofkaas helin, waxaa waaye qofkaas noolaashaha uu sii noolaanayo horta Ilaah baa og, yacni waqtiga. Laakiin aniga dhanka caafimaadkan ka hadla, dad badanaa negative u fahmi doona hadalkayga. Noolaashahaas qofkaas waxaa la dhahaa 99% qofkaas waxaa waaye waa high risk mortality, qofkaas inuu xaaladaas oo u dhinto. Haddaba pulmonary embolismka waxaa waaye yacni waa xinjir oo soo dhex mareysa qeybta oo yacni oo wadnaha soo dhex mareysa, kadibna yacni halbowlaha sanbabaha aadayay ay xiraysaa. Marka total markay xirto, wadnaha qeybta bidix absolutely horta kuma shaqeynayo, wixii right besa kuu shaqeynaya, fahmaysaan? Marka yacni waa dareemi kartaa, marka wadnihii haddii qeybtii kaleeto oo bidix ay istaagtay shaqadeeda oo qeybta midig bes ay shaqeynayso, waa dareemi kartaa yacni dhibaatada uu leeyahay pulmonary embolism. Haddaba guntii gunagunaadkii, walaasheen Xayaat waxaan kula talin lahay in yacni sida ugu dhaqsiyaha badan inay isbitaal ay tagto, yani xinjirta dhiigeedii laga warhaayo, mar walba D-dimerkeedii lala socdo, ma fahmaysaan? La ogaado xaddiga ay maraayaan. Haddii D-dimerkeedii uu high uu yahay, waa in loo bilaabaa. Marka mar walba heerka xinjirta waa in lala socdo. Yacni D-dimerka hadduu high uu yahay, uu zaaid uu yahay, waa in loo bilaabaa si deg deg ah thrombolytic, yani waxaas xinjirta burburinaya daawooyinka, hadday tahay streptokinase, hadday tahay Clexane, waxaas in loo bilaabo waay. Yani dadka caankana waxaan ka codsanaa in yacni dhakhtar ay geeyaan. Yani xinjirtaas yani waxa waaye waa xaalad kaleeto oo Xayaat kusoo wajahan waaye. Please, mar walbana yani gabadhaas ha laga warhaayo. Midda kale aan ka cabsanaya waxay tahay, iyadoo wadnihii ka sheeganaysay, thyroidkii ka sheeganaysay, beerkii ka sheeganaysay, haddana waxaan ka cabsi qabaa in keliyaheedii haddana ay sii fariistaan, waayo jirkeena waa systematical, waa system oo u shaqeeya. Haddii wadnaha xanuunsado, wadnaha howlgab noqdo, shaqogab noqdo, yani kelidii ka jeeban tahay, fahmaysaa? Marka jirkeena wuu isla shaqeeyaa.
System iskugu xiran yahay. Haddii meel ay xanuunto, meesha kaleeto waxaa waaye waa loo cabsi qabaa iyadana, fahmaysaan? Marka walaasheena Xayaat, dadka caanka ah waxaan ka codsanaa mar walba in ay la socdaan heerka xinjirta dhiigeeda meesha uu maraayo, fahmi, inta yacni processkan loogu soo dhameynayo. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waayahay, sida aynu la socono, saaxiibayaal, waxaynu la soconnaa in xaaladda walaasheena Xayaat ay tahay xaalad aad iyo aada culus, in xaaladda caafimaad ee Xayaat ay haatan marayso meel runtii halis badan. Dhakhtarkan hadda aynu soo daawanay waxa uu markaasi inooga sheekeeyey, warbixin muhiimahna uu naga siiyey xaaladda caafimaad ee dhabta ah ee ay haatan ay ku sugan tahay walaasheena Xayaat, iba sababaha haatan ku kalifay in caloosheeda ay soo weynaato, qaabka ay haatan u xanuunsanayso, iyo weliba meesha haatan loo malaynayo in ay ciladu ka jirto ayuu inoo iftiimiyey ninkii dhakhtarka ahaa ee hadda aynu soo daawanay. Runtii xaaladda haatan ay ku sugan tahay walaasheena Xayaat waa xaalad halisa, meel xun ay haatan ka maraysaa walaasheena Xayaat. Xaalad runtii aanan la qiyaasi karin oo halis badan ay hadda ku jirtaa walaasheena Xayaat. Aynu, saaxiibeel, dhammaanteena usoo wada duceyno. Waxay maalin dhoweyd ay markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsatay in uu ka caawiyo fiisaha dalka Talyaaniga, uuna u diro Talyaaniga si xaaladeeda caafimaad halkaa loogula soo tacaalo. Codsigeediina waa laga aqbalay, laakiin ilaa hadda ma aysan bixin oo waa ay joogtaa. Marka haatan walaasheena Xayaat xaalad aad iyo aad u halis badan ayay ku sugan tahay. Calooshii ayaa soo baratay runtii, markii lugaha laga soo tago calooshii ayaa hadda dilaaci rabtaaba. Marka iyadana way sheegtay oo calooshii ayaa i dilaaci rabtaa ay si toosa ay u dhahday. Marka dadka Soomaaliyeed ay duco ka dalbatay in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica uu siiyo ay markaasi ka codsatay. Bal saaxiibeel, muuqaaladan ila aragka. Muuqaaladan waxay markaasina tusinayaan xaaladda halista badan ee khatarta badan ay haatan ku sugan tahay walaashan Xayaat, ilba sida haatan ay ugu baahan tahay dhakhtar degdega in haatan uu markaasi ka howlgalo. Ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii walaasheena Xayaat. Ilaah caafimaad taam Ilaaha siiyo, waa u duceynayna insha Allah. Ani ahaan Xayaat meesha waxay u jiiftaa, ani ahaan saddex arrimood ay u keentay inay sariirtaas ay jiifato. Xayaat waxay inoo sheegtay in ay qabto xanuunka hypothyroidism oo weliba thyroidka ah, nooca weliba shaqadiisa hooseyso in ay qabto. Xayaat daawooyinka ay thyroidka u qaadan jirtay, koow waa in miligaraamka lagu yareeyo. Haddii lagu yareeyo, waa in miligaraamka loo kordhiyo. Sidoo kale dose-ka ay qaadan jirtay in loo kordhiyo. Taas maysan dhicin. Thyroidka marka wuxuu noqday shutdown oo uu damay, ma fahantay? Haddii uu damayne, wadnihiina maxaa ku dhacay? Wadnaha biyaa galaya. Sidoo kale beerkii maxaa ku dhacayo? Cholesterolka zaaid noqonayo. Cholesterolka hadduu zaaid noqdo, xididadii dhiigga qulqulaya way yaraanayaan. Haddii ay yaraadaan, lugihii bararaa ku imaanayo, neerfaha problema ka gaaray oo qeybaha hoose ah oo lugaha, weliba especially lugaha. Waxay dhahday tabar ma lahan, waxaa ku dhacay neuropathic pain. Marka intaasoo dhan markii laisku soo daro, yacni ee u jiiftaa walaasheena Xayaat, fahmaysaa? Marka multiple complication waay. Taas waa marka dhakhaatiirta yani arrimahaas oo kaleete si deep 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 ah umaysan gelin. Bukaanka waxaa la rabaa si deep ah in loo wareysto. Hadda ani weligeed maanan arkin, laakiin markaan fiiriyey fiidiyoyada, muuqaalada, waayo baalkan marka multiple complicationkaasa gabadha walaasheena ee ku dhacay. Iyadoo dhees waxaan arkay lugihii tabar ma lahan, awood ma lahan, ma socon karo, ma istaagi karo, dareen ma lahan. Marka lugihii maxay tabar lahaana? Neuropathic pain ku dhaco. Qofka hadduu neuropathic pain ku dhaco, yacni awood ma laha qofka inuu istaago, inuu dacaska u wato, kobaha wata xataa ma dareemo inay koba wata in kale, yani because of nerve lagu dareemaya meesha ka maqan ba. Sidoo kaleete Beerkeeda cholesterolkeeda zaaid waaye. Ani ma arkin, laakiin xaaladaha meesha ka jiraa dareemi karaa. Cholesterolkeeda waa zaaid. Hadduu cholesterolka zaaid uu yahay, wuxuu saameynayaa xididada qulqulka dhiigga ya, waayo dhiig wadnaha aadayo ama jirka aadayo ma laha, because of xidid walba ama meel walba cholesterolaa taagan. Dhiiggii si toos uma socon karo, wadnihii bararaa ku jiro ama biyaha ku jira, bararkaas ama biyahaas ku jira lugihii saameynayaan. Marka hadduu thyroidkaas oo shutdown noqdo, uu damo, waxaa jiro waxaa la dhaho myxedema. Myxedema waxaa waaye barar ah inaba caadi ahayn oo tartiib tartiib u socona, u socona, u socona, fine, ilaa jirka ilaa lagu isqabsanaa. Marka walaasheena Xayaat sokor way ay qabtaa, haddiisan qabinne qarkay u saaran tahay, fahmaysaan? Marka intaas.
Xayaad way habaartay qofkii ciwaanka ka jabsaday. Waxay soo bandhigtay bararka heer inuu marayo in caloosheedii weynaato. Calaamo Ilaahay ha ku rido, bay tiri, qofkii ciwaankaygii lacagtu iigu jirtay aan maanta isku bixin lahaa iga jabsaday. Annaguna waxaan leenahay, idin Alle xanuunkayada hayaahay adiga kugu soo wareeg, qofkaa ciwaanka lacagta ku jirtay ka jabsadayo. Oo waxaan ku yidhi hala seexan hal habeen. Ilaahay baanu kaaga barinay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, dalka iyo dadkaa laguu doortay, gabadhaa fiisaheeda usoo dedeji, in Ilaahay ajarkaa siiyo. Gabadhaas fiisaheeda usoo dedeji, ayadana Ilaahay ha caafiyo. Xayaaday, intaadan dalka ka bixin qur-aan badan isi saar, qur-aan badan isi saar. De kolley qofka caloosha halkaa markay weynaato, ama waa beerka oo biyo badan soo saara, ama waa sixir oo Nairobi lagaagama horreyn. Xanuunkan Nairobi lagaagama horreyn bararka eh, dad badan baa saa u bararay oo sixir lagu sheegay. In adeeray waxa weeye, inkastoo la yidhi yaan la aaminin oo wax jira uu yahay, qur-aan badan isi saar, Allana ha ku caafiyo. Dhanka kale, magaalada Gaalkacayana, kaalinta Haas iyo Suuq Barwaaqo dhexdooda, Hani Mallka ku yaala, waxaa laydinka furay hal eeroolihii. Reer Gaalkacyoodow, har eeroolihii baa laydinka furay. Yaa dee Boosaasay ahayd, iminka ma Gaalkacayaa loo wareejiyey? Yaan laydinka dhamaysan haddaba hal halka eero, hal halka doolar, de hal doolar bu hal eero waa annage, hal halka doolar meeshaasa anigana casayr dollar miyay ahayd? Ma casayr dollar two baa Gaalkacyo laga furay? Ha laga gaadho haddaba.